Xaqiiqada tii keenaysay bas. Malxaaqatu maxay tahay ta xaqiiqada keenaysaa? Malxaaqatu waa su'aal weeye. Markii hore alxaaqatu waa tii xaqiiji, maxay xaqiijinaysaa maalinta yowma alqiyaamaha? Waxay xaqiijinaysaa kuwii kor islaamka ahaa iyo qalbigana gaalka ahaa. Yaa xaqiijin doonta alxaaqa qiyaamaha? Yowma tubla saraa'iru, wixii la qarinaya maalinta dibadda loo soo saarayo, walciyaadu billah, ilahay naga badbaadiya maalintaas. Yowma tubla saraa'iru, wuxuu yihi axad alculamaa: hadihi alaayatu tukhiifu salaasata anwaacin. Aayaddaasi waxay ka cabsiisaa saddex qolo. Yowma tubla saraa'ir, qolada koowaad waayo waa munaafiqiintii nebiga la nooleed ee muslimiintana ku dhex jirta iminkaba, ee dushana muslimka ka ah, hoostana gaalka ka ah. Aayadda way ka cabsiinaysaa. Waxay ka cabsiisaa culummada hadalka badan ee camalka yar. Dadka markay waxu sheegayaan hadal badan bay hayaan, laakiin waxay dadka u sheegayaan ma sameeyaan. Yowma tubla saraa'ir, maalinta la khashifi doono ayay ka cabsiisaa. Qolo saddexaad bay ka cabsiisaa. Yowma tubla saraa'ir waxay ka cabsiisaa buu yidhi madaxda muslimiinta ee hoostana ka gaalada ah, dushana ka islaamka ah. Saddexdaaba aakhira ugu daran. Nebiguna waa ki yidhi calayhi salatu wasalaam: awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Dadka maalinta qiyaamaha lagu olinaya cadaabta waxaa ugu horreeya saddex. Saddex baa ugu horreeya. Rajulun baa ku jira, nin anfaqa maalahu, xoolihiisa bixiyey oo ilahay dartii u bixiyey. Dadku say u arkayeen xoolaha ajar ku bixin jiray. Markaas baa cadaabtii weli lama shidin, iminkaa la shidayaa, waaba isagaaba iyakaa lagu shidayaa kuwa ugu horreeyaan. Markaa buu rabbo, maxaad cadaabta igu shidaysaa? Waa nigii lacagta bixinayay, xoolaha bixinayay, masaajidda dhisayey, malcaamadaha dhisayey, qur'aanka dhisayey, dacwad iyo diinta ku bixinay lacagteeda. Waxaa laga oranayaa: anfaqta, waad bixisay, liyuqaala, in lagu idhaahdo waa nin sakhiya, waqad qiila, waa la yidhi. Ajarkaagi maad qaatay mise maad qaadan? Ajarkaagi waa qaatay. Waqad qiil, waa la qoray ba, jaraa'idka lagu qoray, joornada, adeecadaha lagaa sheegay, meel kasta lagaa warramay, waa nin sakhiya, waa libaax, waa libaax, waa libaax, gacantiisu way furan tahay. Ajarkaagi waa qaatay, waxaad ku qaadatay thanaa, ammaan baad ku qaadatay. Kii kalaa loo yeedhayaa, waqad isaga oo loo dooxay ilaahay dartii, jihaadku gelayay, wuu dooxan yahay dacwadda, waa la dilay, shahiid buu noqday. Dadka waxaan iminka adduunka waxa la leeyahay waa shahiidul islaam, islaamku u dhintay, shahiidul ummada la qorqorayaa. Aakhiraa la keenayaa oo imanayaa: maxaad samaysay? Xooggii aan ku siiyey adiga ogaa buu ku leeyahay, ma nin baa iga baxay? Anigii diinta ku difaacayay. Waxaa laga leeyahay liyuqaala, in lagu idhaahdo waa geesi, waqad qiila, waa la yidhi. Ajarkaagi waad la booday. Alxaaqa weeyaan wixii qarsoonaabay xaqiijinaysaa, xaqii bay soo saaraysaa. Okay, kii kaleetana waa caalim, muxuu la imanayaa isagoo cilmi badan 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 ilaahay bara, dadka berayay. Waxaa lagu leeyahay: maxaa waxyaan ku bari aaway? Dadkaan berayay, subaxii baan baxayay, galabtii baan baxayay, qur'aankaan dhigayay, xadiiskaan dhigayay, fiqigaan dhigayay, magaaladoo dhan baa iga sheekeynaysa, adduunka la iga sheekeynay, adiga ogaa yaa rasuul bare. Waqad qiil, waa lagaa sheekeeyey, waa lagu ninkaasi aad buu wax baryaa, ninkaa meel kastuu ka mariya, gabadhaa meel kasta ka marisaa, waad qaataa jirkaagii. Laakiin haggan waxaa ku soconayoon inama alacmaalu maxay ahayd? Binniyaat, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahna waafajiya subxaana wa tacaala. Alxaaqa dee marka xaqiiqaday soo saaraysaa. Waxaan iminka xaqiiqa loo haysanoo xaqiiqa a jirto, taabay soo saaraysaa. Ma alxaaqa yaa rasuul Allah? Nabigaa laga leeyahay, maxay tahay xaaqa ta xaqiiqada soo saaraysa? Maxay tahay? Waa asmaada yowma alqiyaamaha weye, waa magacda qiyaamaha. Magac badan buu qiyaamuhu leeyahay, 50 bay ka badan tahay. Tan baa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi haddana: wamaa keebaa adraaka ku ogeysiiyey yaa rasuul Allah, nebi Muxamedow, mal xaaqatu, waxay xaaqa tahay? Xaaqa ya ta xaqiiqada soo saaraysa qiyaamaha waxay tahay, adiga iyaa ku ogeysiiyey? Hada usluubu tafkiim baa dhahdaa af carabiga. Tafkiimku waxa weeyaan waa weyneyn. Ya marka lagu dhahdo hebel baa yimid, carabta dhahdo wamaa adraaka man huwa oran jiren, yaa ku warrama wuxuu yahay hebel? Ya waa wax caadigaan ahayn. Ya marka alxaaqa, malxaaqa, wamaa adraaka malxaaqa. Okay, waxa ahayd inuu ilahay naga dhahdo xaaqa waxa weeyaan waa maalinta qiyaamuhu dhacayo. Usluubka ilahay waa cajiib, noogama sheekeyntaa, xagga dambu dib u dhigtay, wax kaloo inoo soo horreysiiyey. Wuxuu idhi: kadabat, way beenisay, Thamuudun, reer Samuud.
Samuud yaa loo diray ahayd, sheekhow? Ya Saalix baa loo diray ahayd. Markaa Thamuud way beenisay. Maxay beenisay Thamuud? Risaaladdu uu la yimid Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam way beeniyeen. Wa Caadun, Caadna yaa loo diray ahayd? Huud, Nabiyullahi Huud. Samuud way beenisay. Kadabat, kadabat maaha, kadabat waa adkayn, way beeniyeen. Thamuudu, Thamuud, wa Caadun iyo ree Caad maxay beeniyeen? Bilqaaricati. Qaaricadu waxaa tii kaawisada ahayd, kaawisada wax kawadanaysa. Haddaad doontid waxaad tidhahdaa kaawisadu hadday nagu adkaato, waxaad tidhahdaa tii garaacaysa qalbiga. Qaarica taqrac alquluub. Gilgil maalintay dhacdo maxaa dhici doona? Quluubtoo dhan baa gilgilmaysa. Ila waa noo socotay, waxaan arki doonaa waxumilat ilardu, dhulkii oo la xambaaray. Laa xawla wala, dhulkii baa la xambaaray. Maxaa kaloo la xambaaray? Iyo buurihii waa la xambaaray, waa la xambaaray. Dhulkan xambaarsan baa la xambaaray. Oo yaa xambaaray? Ilaahay baa garanay wax xambaaraya. Fadukataa, waa la garaacay, madaafiic baa lagu garaacay. Dakatan, mar quraato, waaxidatan, waa lagu kala tagayba khalaas. Hal baa lagu dhifanayaa gantaal oo meeluu ka yimid la garanayn. Markaabay qulubtu qaraxsmaysaa. Markaabuu Ilahay ku yidhi suuratu Alxaj: ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Gariirka saacaddu qiyaamaha waa maxay? Waa shay weyn. Oo maxaa dhacaya ya Allah? Yowma waa maalin tarawnaha aad arki doontaan indhihiina, tadhalu iyadoo faraha ka qaaday, kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysay wixii ay nuujinayso, cama ardacat. Hooyadu adduunka waxay ku jeceshahay waa ilmaha yarma. Hadduu wax yar dhaqaaqaan, annagoo beri meel fadhina unbay gariir baa Jabuuti dhacay. Oday yaroo meel daara gelaya nala fadhiya, way ciyaalkii gariir meel baas ka fadhinaa. Awal shay tadakarahu muxuu xasuustay? Way ciyaalkiibu. Naftiisa ma xasuusanaa. Okay, waa gariirkiina dhacay. Hooyadu waxa ugu jeceshahay waa ilmahay nuujinayso, waa iskaga tagaysaa. Waxa dhacayaa ka weyn inay nuujiso. Wa tadacu, way dhigi, kullu daati xamlin, mid waloo uur leh maxay dhigaysaa? Xamlaha, wixii caloosha kaga jira. Ma dhalaysa caadi, uu soo booday, waa dhicinaysaa. Wa taraa, waad arkaya rasuul Allah, annaasa dadkiioo sukaaraa sakhraansan. Wamaa hum bisukaaraa, khamrina may cabin dadku, way sakhraansan laakiin oo maxaa ugu wacan? Walaakina cadaab Allaahi, cadaabtii hadda lama tegin, aakhira cadaabtii lama gelin. Waa dukataa dakatan waaxida wixii ka dhashay weyaan. Waa la socotaa sheekhow? Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay bilqaarica baa dhacaysa dee, waa magaceeda alqaaricatu. Meel bay noogu yimid doontaa. Ma alqaarica wamaa adraaka mal qaarica. Quluubtay qaraacaysaa, taqracu alquluub, argagax bay quluubta gelinaysaa. Qofku is iloobayaa, ayna anta, xaqiiqadii buu xasuusanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka reer Samuudna way beeniyeen, ree Caadna way beeniyeen. Waa raggi yidhi ree Caad, raggi yidhi man ashaddu mina quwatan, iyaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Ilaaha noo imanaya annaka, ma annaku noo imanaya kaas? Annaka nima arkaysid talaaleegnay oo malaa'ig baa nima oo malaa'igtu ma annakana soo donan kartaa? Rag baa iminka soo hadla dee, ragga Ilaahay xoolaha siiyey, dowladaha waaweyn xakuma, waxay ku leeyihin naxnu alaqwa. Marka idaacadda ka dhegsanayo, annaka ugu xoog badan. Way sira iloobayaan. Ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istaghnaa. Naftii uu iloobayaa inuu yahay waxba ahayn, waxbana ahayn. Ya islaantii Taajir la oranaya markii asaasaqdaan maalin daawanaya telefisyoonka, islaantii oo laga masaxaya iyo say ahaan jirtaan xasuustay. Ya odaygii Bushkii hore, maxaa dhaha, Bushul ab oo la hayo iminka la riiriixayo, markii dagaalka Ciraaq dhacayana telefisyoonka soo galo, nudamiruhum nasxaquhum nafdadada kana ma jiro. Insaan miskiin wey. Ha nudamiru hadaliis baa xasuustaa idaacadaha marka dhisayno. Ya saaciq uu bixiyay, saaciqa dagaalkii saaciqa loo bixiyay, saxraagii, caasifatu saxraa, caasifatu saxraa. Mar quraataan cagta maraynaa meesha. Maantana isagoo daraarka laga biinay arkaysa. Hada huwa lisaan. Kadabad samuudun, samuudun ha eeginaya, way jiraan imika. Wacaadun maxaa jira? Maxay beeniyeen? Bilqaarica. Ilahay wuxuu yidhi fa amaa thamuudu, reer Samuud, reer Saalix, fa uhlikuu waxaa lagu baabi'iyey biaaqiyati, dhawaq xadgudbaya, dhawaq Xadgudbayaa lagu baabiyey. Daaqi waa maxay? Waa wax markuu dhaafo xadkiisa, daaqi. Marka bitaaqiya buu ilaha yidhi, dhawaq cod xadgudbayaa lagu halaagay. Dhegteennu waxay leedahay miisaan ay wax ku maqasho, Ilahay baa miisaamay. Intaa wixii ka badan saaba taradaa ma marka lagu halaagayo waxaa lagu sameyn un in yaroo dhawaqinbaa, in yarunbaa kor looga qaadi miisaankiiyo madaxa ku qarxi, wadnuunu istaagi. Wax kale maahaba. Waxay dhahdaan culimadu Jibriil baa dhawaaqay. Jibriil, subxaana Allah cadiim, in weliba hadduu dhawaaqo kownkaa baabiilaaye, in iyaga ku filan qaryadda unbuu u dhawaaqay iyaga. Fa amaa samuudu, reer Samuud wax kale laguma halaagin ee fa uhlikuu, waxaa lagu burburiyey bitaaqiyati, dhawaq xadka dhaafsan. Wa amaa caadun, raggii kale xoogga badnaana, wa amaa hase ahaatee caadun, reer caadna yaka, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, lagu burburiyey, lagu baabiyey biriixin, dabayl. Dabayl baa ka soo kacday Atlantigoo soo socota oo ka sii dareeraay, ka sii dareeraay. Tan lagama dareeri karo ilahay markuu soo dhaqaaqo. Idaacadii wax ma jirto, waxaan waxa la arkaya lagu talagalay loo. Fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay yaka. Cajiib weyn moo tahay Ilaahay qur-aankiisu. Biriixin buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maxaa dhahay? Dabayl. Dabayltaasi maxay wadatay? Sarsarin, qabow, qabow badan leh, dabayl qabow badan leh, sarsarin aada u qabow, waxba kaama celinayaan. Caatiyatin, naxariis darro wadata. Iyadii baa la yidhaha caatiyatin, bilaa naxariisa, naxariis darro wadata, naxaynba, dabayl aan naxayn. Misee ku socotay? 500, 600, waxay dhahan kun waxay ku socotaa 300, 200 baa laga cabsaa. Ma hadday kol biriixin sarsarin tahay, qabow badana wadatay, caatiyatinna ay tahay, cutuwan bay ka imatay, bilaa naxariis ah, naxariis aan lahayn, oo waxay heshaba goynaysa, geedaha kor u qaadaysa, guryaha sare qaadaysa, qofka legdaysa una hal maruun naftu ka baxayso. Biriixin sarsarin caatiya. Intaa waxaa ka cabsi badan sakharahaa buu ilahi, waxaa lagu sakhiroo la kordhigay haa iyadii calayhim korkooga sabca layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 cisho oo maalmood, 8 maalmood oo xusuuman isdaba socda, kala go' lahayn, xusuuman aanan kala go' lahayn. Yacni looma yara qaboojin, way dhaafto, way suu dooraysaa lama odhan, way ku dul fadhida un. Lianna Ilaahay bay ka yidhahdeen man ashaddu mina quwatan, warya annaga itaal badan annaga. Waa la tusayaa inay itaalkoogu sifir yahay. Taariikhdana waa loo dhigaya, waxaa laga leeyahay qooqina say u qooqeen beritoole sidii loo galaa ininkana nilii galayahay. Qur-aankay ku qoran tahay taasi. Factabiruu yaa ulil absaar. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala sarsarin ya caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuumaa. Fataraa, waxaad arkaysaa qur-aanka aniga maalin hore iga warramay, qur-aanka cajiibisa ka mid tahay. Fataraa iminka annagu maan arkayna sheekhana, ma arkaynaa iminka? Waan arkaynaa, waxaa isku hordhigaynaa. Axad alculamaa wuxuu yidhi, ninbuu waxaa laga yidhi hal ra'ayta aljannata, waar jannada maad aragtay? Nacam ra'aytuhaa buuhi. Jannada maad aragtay Sheekh Faysal? Haa, waan arkay buuhi jannada. Kayfa ra'aytaha baa laga yidhi. Ra'aytuhaa bicaynay alrasuul alatii ra'ahaa, waxaan ku arkay buu yidhi indhihii Nebi Moxamed ee soo arkay sala allahu calayhi. Wamaa yakdibu wamaa yantiqu can ilhawa. Khalaas, indhahaygu way khaldi karaan, laakiin indha Nebi Maxamed ma khaldamaan. Nebi Maxamed baa soo arkay jannada, waa la dhex joojiyey qarab qarab. Wuxuu maqlay Bilaaloo jadhaq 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 leh, Bilaaloo jannada dhex socduu arkay. Ya masaakiin baan anaku moorta. Bilaal waxaa laga yidhi jannadan kaa dhex arko, mu oran waa nin jannadan galay, khalaas, salaadiis kama diin, soonkiina ma deyn, sakadiina ma deyn, xashkiina ma deyn. Oo anigu waa khalaas, Nebi Maxamed baa jannadii soo arkay, miskaranti baan haystaa muu yidhi, ma oran. Nebigaa u yeedho kaya, waxaan xalay ku arkay adigoo kabahaagii shaqadhaadii baa jannada ka maqlay, maxaad samaysaa buu ka yidhi. Wuxuu doondoonay Bilaal wax uu kaga duwan yahay saxaabada kale. Waxa way wada sameeyaan dee, adigu maxaad samaysaa? Wuxuu yaa Rasuul Allah, ma weysaysto weyso ilaa laba ragcadood baan tukadaa. Waqtigu doonay salaada haato.
Haddaan weysaysto laba sunna aan tukadaa. Wuxuu noo sunnay markaa rakcatay alwuduu, haddii kolle weysaysto in weyse haddii la qaato in la tukado laba ragcadood. Taa buu jannada ku galay. Nabigu ku arkay dhaqanabtiisa jannadu. Nabigu soo socdayo gabadh qurux badan oo fadhiduu arkay, maaragtay, khaymad aad u qurux badan fadhido, aad u qurux badan. Waxaan jeclaaday buuri inaan yaro eego rasuulku. Horta waxaan ku yidhi buuri, maaragtay, Jibriil, war gabadhan waa ayo? Waxaa la yidhi waa dadka jannada, waa dumarka jannada ee Cumar, dumarka jannada Cumar weye, waa xabatun licumar. Ya sheekhana shaqa ku belid, xabadda Cumar baa iskale, haadihi licumar, Cumar baa iskale lagu yidhi. Subxaan Allah, wuxuu yidhi inaan sii eegaan doono waxaan xasuustay buu yidhi yaa raganimadii Cumar iyo hinaasihiisiiyo waan ka cabsooday buu yidhi. Markaa baan iskaga soo jeestay buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, ma aniga adiga kugu hinaasaya? Ya waa raganimo. Iminkana nin weyn baa islaantiisa soo garab joogta, garabka la iska qabsanaya oo wuxuu ku leeyahay waa civilisé, waa ilbaxnimo. Daanska la isku dhiyaaba, daanska daans maaragtay keen maxaa dhaha siliib baa dhaha kana slow baa dhaha, slow waa la isku bedelaaba. Anta xabatii wa ana xabatuka, wakaabuu daawanaya si fiican naas loola daasiya. Wuxuu ku leeyahay waa civilisé. Mid baa soo galay islaantiisa ka jaraya dhag dhago, wuxuu ku leeyahay iska ilbaxnimo. War waxaasi waa doqonnimo, ilbaxnimo maayo, raganima meesha ku dhimatay. Maxabadaadiiba xagga laga dharkay, xagga adaa le qof kale male. Cajaa'ib maaha. Cumarna wuxuu nabiga cabsadayba isagoo jannada ku jira hawey ayuu yidhi waar ninkaasi Cumar xaaskiisa lama agmari karayo, sala allahu calayhi. Ilaahay ragga ha naga dhigo insha Allah oo xigmad la dee haddaad rabtaa leer taabsanaya gacanta fiiqan dhulka, xigmadana ku dar insha Allah. Sheekh Ismaaciil way la socotaa ma? Okay, hagee soconnay? Fatara alqawma, fatara waxay ka dhan tahay waaba arkaysaa bate, qur'aan baa hadlaya ma waad arkaysaa? Alxamdu lilah. Alqawma qowmku ayo? Waa ricad. Fiiha dabayshii dhexdeedii sarcaa iyaga oo daatay oo sida geedku markuu u dhaco u dhacay, sarca dhintay weeye, iyagoo Raqa wey, Raqa sarca raq bay ku fiican tahay. Fatara alqawma fiiha maxaad arkaysaa? Sarca kaannahum aad moodid acjaazu nakhlin, raggii ya dhulka kala duwanaa, maxaa dhahdaa geedka jiridiisa sama waa u dhanaysa soma luqadaas. Okay, kaannahum aad moodid acjaasu sidii jirid geed oo nakhlin timir ah oo khaawiyatin dhexda laga siibay wixii ku jiro o dhan, faaruq ah, dhex faaruq ah, dhexdu cidlo tahay, waxba ku jirin aad moodid. Maxaa labada saddexdaa shay maxaa loogu tilmaamay horta? Maxaa loogu tilmaamay jirid? Maxaa loo qaatay timir? Maxaa loo qaatay khaawiyatin bannaan? Maxaa loo qaatay saddex shay? Maxaa loo qaatay horta? Dhararkooga intee leekaa raggaas? Oo waa ragga inta ay aqalada ka dhisi jireen buuraha dhexdooda, buurtan bay kala faqayeen oo gudahan bay xadaarad ka samaysanayeen, dhul xoog bay lahaayeen, dararkana way dhaadheeraayeen. Markaa geedaha waxay leekaayeen geedaha maxaa dhahdaa timirta dhinacaas. Okay, marka ay wax marka ugu horeysa ay dabayli imato waxa ay ugu legdin dhowdahay waa timirta, ilaan timirta ma dheero, xidid dheer male. Markaaba dig bay oranaysa. Geedaha kale quraca iyo alaabta way hadhayaan mudday gaganaysaa, marka horesaba way dhacaysaa. Sidaa bay u dhaceen. Markay dabayshu imatayba raggii xoogga way sheeganayay way isdaba daateen. Afkuu ka soo baxay wixii ku jira madhiqare iyo wadne iyo beer yana afku ka soo baxay ama haga dambe u dhaafayba, way foorinayaanba. 7 cishana waa lagu hayay waxaas. Kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Subxaana Allah, ya way baktiyeen bahaa, laakiin waxaa la rabaa darsi in la dhigo. Fahal buu Ilahay yidhi, fahal miyaad taraa arkaysaa, ilan fataral qowma horeyse, ma arkaysaa lahum iyaka min ma arkaysaa baaqiyatin wax ka hadhay, wax ka hadhay oo ku abtirsanaya? Xataa way go'een, xataa ubad kama hadhin. Ya waxaa yidhi xataa wax ka safro safar kaga maqnaa ma jiro. Siday u idlaayeen waa la timir, waa la maartay, waa la dabajaray, waa loo dabajaray. Fahal miyaad Nabi Maxamedow taraa arkaysaa lahum iyaka ma arkaysaa min ma arkaysaa ya waa maxay baaqiya wax ka hadhay? Fahal taraa lahum min albaaqiin lama oran. Qur-aanku wuxuu ku socdaa waa ritmi ah.
Ya nabiga un baa hadhay, wax raacina ma jirinba nabigaa sal slam. Way diideenba. Fastaxabu, maxay ahayd qur-aankii? Alhuda way iska diideen. Okay, waa ku soconnaa. Wajaa'a buu ilaah yidhi. Intaa waxa beenisay maaha. Wajaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircawn baa yimid isagoo beeninaya maxay? Aakhiro. Ya ha alxaaqa beeninaya uu yimid. Waman waxaa yimiday qablahu, kuwii isaga ka horreeyey. Fircawn hortiina kuwii ka horreeyna way yimaadeen iyagoo beeninaya. Maxay yimaadeen? Xaaqa. Waalmu'tafikaatu baa yimiday, kuwii loo gembiyey. Mu'tafikaatku waa maxay? Kuwii loo gembiyey waa reer qowm Luut. Waalmu'tafikaatu, kuwii lagu gembiyey ama loo gembiyey ama la gembiyey way yimaadeen. Maxay la yimaadeen yaku? Bilkhaati'ati, dembiga aan xad lahayn bay la yimaadeen. Dunuub bay la yimaadeen badan. Fircawn wuxuu leeyahay dembigii ilaahnimo sheegashada. Qolo walba dembi bay la imatay. Reer mu'tafikaadna waxay la yimaadeen dembigii maaragtay Luudka, Luutiyiinta ya ee uu ku yidhi ilaa ay nebigii la ka yidhahdeen warkeen martida ka yidhahdeen war waxaan hablahayga qaato iyo daayo way kaga siiyeen. Haggaaba waxaabay la yimaadeen. Qolo walbana waxaa lagu halaagay calaa dembiha, dembigeegu intuu leekaa ayaa lagu halaagay.